Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa telefishinka Bidhaan TV. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay saddex nin oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii lagu geystay degmada Wanlaweyn aabbihii 60 jirka ahaa ee nolosha lagu gubay. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose, iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada oo dhowaani lagu yeeri doono maxkamadda sare. Haddaba maxay taha sababta lagu yeeray wasiirkani? Maxa uuna sameeyey? Qodobadaasi qodobo kale aad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Waxaan la socodsiinaya anigoo Abees Maxamed Xasan Masquslay. Waxaad ku soo dhawaataan warkeenii oo faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay saddex nin gacanta kusoo dhigtay oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen aabbihii lagu gubay nolosha ee dhacdadii argagax laheyd ee ka dhacday degmada Wanlaweyn. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in saddex nin oo loo soo xiray dhacdadii argagax laheyd ee dhowaan ka dhacday duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo nin dhimirka ka xanuunsanaa inta la dilay meedkiisana nolosha lagu gubay. Marxuumka ayaa lagu magacaabi jiray Isaaq Daa-uud, Allaha u naxariistay. Dilkiisa kadib waxaa deegaanka Dudumaye ka dhacay dagaalo culus oo u dhexeeya laba qabiil oo halkaasi isku dagaalaysay, maleeshiyaad careysan oo dhacdaasi kuwa kala. Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay socdaan howlgallo lagu soo qabqabanaya duleedka degmada Wanlaweyn. Waxa uuna taliyaha ciidamada lugta uu digniino u diray maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya in ay joojiyaan. Haddii ay joojin waayeen maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo deg deg ayuu sheegay taliyaha ciidamada lugta oo halkaasi ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Shalay waxaa ku dagaalamay deegaanka lagu magacaabay Aqbir Weyne oo halkaasina lagu dilay dad gaaraya ilaa shan qof, kadib markii maleeshiyaad huweysan ee weerar ku qaadeen ceelbiyood halkaasi ku yaalay. Walaweyn ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa dagaal maleeshibeeleed oo halkaasi ay isku dagaalayeen laba qabaa'il oo isku haysta dhulo halkaasi ku yaala iyo isbaarooyin la sheegay inay halkaasi isku dagaalayaan, kadibna aana qabiil laisku dilaya kadib dhacdadii argagaxleed ee ka dhacday degmada Wanlaweyn oo ah aaba 60 jir ahaa nolosha lagu gubay kadib markii lagu faafiyey baraha bulshada, ayna qabiilka uu ka soo jeeday ee ka xanaaqeen, kadibna ay weerar ku qaadeen qabiilkii kale halkaasi degnaa. Wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe hadduu Allah idmo. Haddii aynuna fiirnaa dhanka kale, maleeshiyaad ka tirsan xubnaha kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay deegaan ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada deegaanka ayaa maanta howlgal qorsheysan ku dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib dagaal culus oo dhacay deegaanka lagu magacaabo Cadow Goodani oo ku yaala duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Hoose, qiyaastii u jirta 25 kilomitir magaalada. Howlgalkani ee dhaca kadib markii maleeshiyaad hubeysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku dayay inay weerar gaadmaha ku dhufo ka dhaqaaqa deegaankaasi ay ku qaadaan ayagoo wata gaari nooha ah. Ciidamada deegaanka oo feejigan ayaa dhaqdhaqaaqa u dhigay weerar jidgal ah, waxaana la xaqiijiyey inay qabsadeen mid ka mid a gaadiidka ay wateen xubnaha kooxda Al-Shabaab oo halkaasi weerar gaadmaha kusoo qaaday. Wararka hordhacay waxay sheegayeen saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab halkaasi lagu dilay, halka tiro kalena ay ku dhaawaca halkaasi uu kusoo gaaray. Maleeshiyaadka weerarka halkaasi kusoo qaaday ayaa la sheegay inay ka yimaadeen deegaanka Xabaaley iyo tuulooyin kale oo ku dhow, iyagoo qorsheynaya inay galaan waddada isku xirta Warshiiq, Raagaceele, Cadalle oo waddo istaraatiiji oo muhiima isu socodka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macwisleeda ee ku sugan degmada Ceeldheer, Masagwaa, Wargaadhi, Raagaceele, Xaaji Cali, Maaxa Siciid, Nuur Digle iyo kuwa kale oo muhiima oo halkaasi ku yaala. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Macwiisleeda ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu ciribtiraya kooxaha Al-Shabaab oo halkaasi weerar gaadmaha kusoo qaaday, iyadoo ay sii socon doonaan howlgalka ay wadaan inta laga ciribtiraya kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Wixii kusoo kordhaa waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe hadduu Allah idmo. Wasiirka gaadiidka ee duulista hawada ayaa la filaya in dhowaan la horgeeyay maxkamadda. Sababtaasna waxa ay tahay in marar badan ee soo naqnaqatay qaladaad badan oo ka imaanaya dhanka garoonka Aadan Cadde, muddo gaaraysa saddex mar oo ra-iisul wasaaraha halkaas u booqday oo kuna canaantay miidiya hortiisa, wasiirkaasi oo si xun loo canaantay laguna bahdilay dadka hortooda. Wasiirka gaadiidka, duulista iyo hawada oo la horgeyn doono maxkamadda, isagoo oo lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey shaqaalaha maanta ku banaan baxay garoonka Aadan Cadde ee laga ceeriyey shirkadda lagu magacaabo ee laga leeyahay dalka Turkiya ee Favori, halkaasoo shirkadda ee dad gaaraya ilaa iyo 20 qof ee ka cerisay shaqada.
Kadibna lagu bedelay dad laga keenay dalka Turkiga iyo dalal kale oo shisheeye oo lagu bedelay shaqaalaha Soomaaliyeed ee halkaasi ka shaqeynaya. Wasiirka ayaa muddo gaaraysa saddex mar uu halkaasi lagu canaantay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku canaantay miidiyaha hortiisa, isagoo lagu baadilay in uu yahay wasiir shaqogab ah, uuna shaqadiisa qabsan doonin, la horgeyn doono maxkamadda sare. Wasiirka gaadiidka ee duulista hawada ayaa lagu eedeynay durin ku lahaa cirintii shaqaalaha Soomaaliyeed ee ka tirsan kuwa shirkadda Favori uu shaqeeya, taasoo dhalisay muran iyo caro ballaaran. Wasiirka ayaa sidoo kale lagu waramayaa inuu isbedelo ku sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda gaadiidka, taasoo oo si cad uga hor imaanaysa guddiga shaqaalaha rayidka, kaasoo kusoo waramay inuusan furi karin isbeddel ay waafaqsaneen nidaamka shaqaalaha dowladda. Sidoo kale wasiirka ayaa lagu wargeliyey in la horgeeyo maxkamadda sare, halka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowr jeer ilaa iyo saddex mar uu booqday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde si xal waara loo helo, iyada oo taagan tahay buuq iyo muran ku saabsan mashruuca horumarinta garoonka iyo baaqyada ku saabsan si daafuran oo hufan loo marayo howlaha halkaasi ka socda. Wasiirka oo mar dhabeed digniin loo diray ayaa markaani qalad weyn sii galaya, isaga oo markaani bedelay agaasimo waxyeedyadii. Wasiirka oo marar badan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre canaan dusha ka duldhigay ayaa hadda dhowaan la filaya in lagu yeero maxkamadda sare. Wixii kusoo kordhaa warkeena dambe aad ku maqli doontaan hadduu Allah idmo. Waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. War neecan oo kale intaan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaane Allah.
Waxaan kor taagannahay beltigii qaybta localka airportka. Sida ii muuqata, ma shaqaynayo mashiinkan, waana mashiin wakhti hore la keenay, waana fadhiyaa. Kaas kalena waa sidoo kale, waa shaqaynayaa, laakiin waa old asna. Kuwa internationalka aan soo marnay, qaybta internationalkana waa sidan oo kale. Marka wasiir, waxaan faraynaa mashiinadan in la bedelo oy shaqeeyaan. Ciddii ku shaqale waa in amar la siiyaa, waa in mashiinadan airportka ay sida si saxa u shaqeeyaan oon joogsi lahayn. Within 2 weeks waan ku soo noqon doonaa meeshan. Waxaan rabaa kuwan mashiinadan oo cusub oo shaqaynaya inay meeshan imaadaan. Waa qodob. Qodobka labaad, xamaamyada waan soo maray iyo nadaafadda, ayaguna kumaanaan farxin. Waa la beddelayaa dhammaantood. Musqulaha waa in la beddelaa, tuubooyinka biyaha dhaqanka Soomaaliga mid kale, tuubooyinka Soomaalidu taqaana in loogu xidhaan rabnaa. Walaalahan way mahadsan yihiin. Istanbul sida loogu xidho halkan loogu xidhi maayo. Halkan Soomaaliya la yidhaha, dadka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan ayaa la rabaa in loogu xidho biyaha ay isticmaalayaan ee xamaamaadka iyo xamaamyada. Tuubooyinka wejidhaqa dhammaantood waxaa waaye waxaa galay, maxaan ku dhahaa, daxal baa galay, way daxalaysteen. Mid shaban iyo mid midabkii ka bedelmay oo ebera waayo. Waxaan rabnaa in la bedelo kulligood dhammaantood. Nadaafadda dhulka iyo derbiyada iyo meesha waxa yaalaay kulligood in wax laga bedelo, dhammaantood la bedelay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa shaqaalaha airportka ka shaqaynaya ee nadaafadda in la tababaro. Hadday jirto company hawshaas u xil saaran, waa inay shaqaalaha tababartaa, waa inay qalabkii loogu talagalay siisaa. Suurtagal maaha laba qol oo guriga gabadhii ama wiilkii gurigiisa nadiifsan jiray qalabku ku nadiifsan jiray airport laguma nadiifin karo. Mishiinaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa in alaabtaas la dhammaystiraan rabnaa. Marka arrimaha nadaafadda iyo, maxaan ku dhahaa, iyo xamaamyada iyo mishiinadan beltska ee ay ku wareegayaan, maxaan ku dhahaa, boorsooyinku, labaduba airportka waxaad moodaa inaysan intaas ka badan lama sii dulqaadan karo. Waxaan ku imid anigu dareen shacab oo ay ka soo calaacaleen meeshaas ayaan saaka u imid inaan soo fiiriyo waxay shacabku sheegayeena meesha ka muuqda iyo wax ka sii liita weliba.
Maareeyaha iyo wasiirka iyo dadka u xil saaran meeshaan sababay u joogaan ma garanaya. Haddana intaan la saxayn ma garan karnaba. Sababaad u joogtiin ma garanaya hadday sidan ku shaqaynayaan dadku. Marka wejiga ummadda Soomaaliyeed yaan la fool xumaynin.